War degdega, war degdega, war degdegaan idiin hayaa, aan idinka haya Jubbaland iyo Puntland baan war idinka hayaa. Haa, Lafta Gareenna talaan u hayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna mahmaah baan u hayaa, Hargeysana riyaan u hayaa. Waan u riyooday Hargeysaay, riyadaydaan kuu sheegaya, riyadaydana waa la arkaa. Ilmaada riyaalow ta Hargeysa buu ka hormaraa. Yaa koofiyadda ii saar. Warka degdegaan idiin hayaa waxaa weeye Jubbaland iyo Puntland oo qorshaynaya inay Soomaaliya ka go'aan, ama ku nax ama ku farax ama aabbaha ha la gubo. Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan maqli doontaan arrimo ku saabsan oy kaga go'een dawladda federaalka. Bye bye. Hargeysaa la hadal hayey, Hargeysaa tagtay. Jubbalandna ku dar, Puntlandna ku dar, meel ku qoro adeertan lagu kala teg, ama ha kuu roonaato ama ha kuu xumaato. Jubbaland iyo Puntland way ku daayeen. Ha Xamaray, Xamaray, meeshaa doonta aad. Jubbaland iyo Puntland way go'een, meel ku qoro, xog baan hayaa rasmiya. Jubbaland iyo Puntland way go'een, Soomaaliya way ka go'een. Jubbaland iyo Puntland Soomaaliya way ka go'een, anaa xogtaa kuwa haya. Soomaaliya way ka go'een, Jubbaland iyo Puntland way go'een. Bye bye Xamaray, bye bye. Haa, doorasho cod iyo qofa fadaane, doorasho cod iyo waxaa doonta fadde, awowgaa ha la fado. Annagu adeer kuwa kala tagnay meeshani, doorasho cod iyo qod baa sheegiya, waxaa doonta ka dhigo. Xamar lagaaga teg. Away wadaadkii la xamanayey ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa? Xamar lagaaga teg adeer, maca salaama, garabkaaga Allaha galo. Faatixada inoo mara. Kolkii horeba adeer balaayaa isku keen haysay. Waa horeba Soomaaliya kala tagtay, waa horeba Soomaaliya kala tagtay. Hargeysana xogteeda waad haysaa adeer, laguma kala teg meesha. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama cod iyo qof ka dhigo, adigiyo Jawhar meel aada, Jawhar meel la tag. Jawhar iyo Xamarey wax isku biiriya, labadiinnu lagu kala tegiye. Jubbaland iyo Puntland oo ka go'ay Soomaaliya waa wareey, waa wareey, meel ku qoro. Jubbaland iyo Puntland oo Soomaaliya ka go'ay, Jubbaland iyo Puntland oo Soomaaliya ka go'ay. I am telling you the truth. Lagu kala teg, lagu kala teg. Waa yahay, Lafta Gareenna talaan u hayaa. Cabdicasiisow, mudane madaxweyne, weligaa cindallaahi iyo caadi ahow, weligaa ha cabsoon oo ha isu dhiibin cadaawe, weligaa calankaagiyo ciidda jeclow, weligaa cajirkaaga ha ka goosan cad weyn. Xasan waa caran weyn, waa caloosha muggeed, iska celi. Cabdicasiis Lafta Gareenow, federaalku halkay joogaan ku weerar, war nimanka weerar, haddii kale adaa walaa lagu soo qaban.
Jubbaland iyo Puntland waxay ka fikirahayaan ama ay qorshaynhayaan ka go'itaanka ay ka go'i lahaayeen xubin ahaanta ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka fikirahayaan. Warka ninkan hadda uu leeyahay ma aho wax uu iska leeyahay, laakiin waa xog annaga dhanba aan ognahay. Qorshahaas ayaa socda, ka fikiritaanka ay ka fikirahayaan sida ay dowladda Soomaaliya ee xubinka ay ka yihiin ay oga go'i lahaayeen. Sidoo kale Koonfur Galbeed weerar xooggan ayaa ku socda, kaasoo la qorshaynayo in magaalada Baydhabo dhammaan dowladda Soomaaliya waxay ciidan haysay Xamar yaalla iyo hubba in buur laga soo dejiyey, magaalada Baydhabona lagu weeraro oo dhulka la dhigo magaaladaas, xoogna lagu qabsado. Hagaag. Sidoo kale Somaliland ayaa 35 sano maqan, ayagana waxay ku dhawaaqeen inay dowlad geesa ay yihiin oo Soomaaliya ka madax bannaan. Halkaa markay taagan tahay, meesha madaxweynuhu uu xukumahayo iyo meesha uu leeyahay qof iyo cod bay ka dhicisaa iyo Soomaalida uu isku halaynhaya dalka waa xaggee? Xaggee bay joogaan? Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii iyo aqoon-yahaniintoodii kuwoodii ugu indheergaradsanaa Xasan waa lala hadlay, runtana waa loo sheegay. In badanna waxaa lagu dhahay damacaada dalka ha ku burburinin, ummaddana ha ku kala tagsiinin. Balse hadalka dadku ay leeyihiin markay hadlahayaan dabayl ahaan ayuu u dhaafaa oo maba dhegaysto. Baasho halkaa marka ay marayso, ummadda Soomaaliyeed Maxaa la gudboon oo tala ah? Talada la gudboon keliya waxaa weeye, maadaama oo ummaddii isku waditaankeedii, wadajirkeedii, dowladnimadeedii nin uu ku ciyaaray oo uu ka dhigay gurigiisii wax uu iska leeyahay oo islaantiisii ilmihiisu sida uu u maamulo uu ooga dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waa qolooyin, waa qabiilooyin weye. Maamul goboleedyada lagu sheegahayo mid kaste qabiil ayuu ku salaysan yahay. 4.5 la sameeyey waa qabiil. Dad aada joogin ooda u talin karin oo meesha ay joogaan aada ciidan ku lahayn oo xafiis aada ku lahayn oo wax shaqa aada ka haynin oo xafiiskaadu Muqdisho un soo dhaafisanayn, haddanana inaad dhahdo xoog baan u adeegsan, waan u baala gurdayn oo waxa weye amar baan ku muquunini, suuragal moh. Dowladda federaalka ee maamul goboleedyadana inta u dhaxaysana ay nimanka yaryarka cadowga ay fafadhiyaan. Marka baashu hadda waxay taagan tahay nin walbowba dhinacaada wixii aad haysato oola carar. Neef haddii uu dhinto oo waraabuhu uu iskugu imaado, waraabuhu mid kasta laf iyo goosin hilbu dhinac oola carara, ferme oo la fakani markuu neefku sii dhammaani, nin walba hal buu la carar, ayagaas caydhsan. Marka Soomaaliya way dhimatay, neef baktiyey oo kale ayay noqotay. Dowladdii dhexe say u burburtay waxaa weeye waraabooyin fara badan baa iskugu imaaday, nin walba goosin hilibuu la cararhayay. Hadda marka xal waxaa lagu jiray, bal kaa wuu dhintay ee inta kale baaqigaa seen iskugu soo ururina. Neefka hadduu dhinto, xoolo dhaqatadu maxay sameeyaan? Inta kale gacanta ku hayaan inay ururiyaan, waraabaha ka dhowraan. Hadda waxay taagnayd, maadaama dowladdii la cuno, dhurwaa la kala cararay, wax yaroo baaqiga soo hadhay in laysku kakabo oo laysku soo ururiyo oo fiigtaalsan fictam dad ay ku jiraan, inta kalo dhow kala carar, indhataag indhataagii baa laysku soo ururinayey, waa laysku soo berberyayey. Mar kale adoo didsan marka haddana waraabihii ka dhex kaco, xayntii maxay samayn? Neefba meel buu ka boodi, wuu kala fiigi, ruwaaguna hal dhabaysi ayuu ku dili. Waddanka Soomaaliya saasuu noqday, isagoo laysku soo ururinayo, laysu keenahayo, ayuu dhurwaag kale ka dhex kacay. Dhurwaag waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu kala caydhiyo oo midba meel waraabo ku dilo ayuu rabaa. Markay baasha halkaa marayso, fikirka hadda socda waxaa leeyahay intii dowlad saxa ama madaxweyne saxa oo ummad Soomaaliyeed laga helayo, war nin walbaba intii maamul goboleeda hadda iskugu toosana uu haystaa gacantiisa aynsa ka bixin, ha maamulo dowlad ahaan sida Somaliland ha u dhawaaqo, ha sii maamulo baasha, ha dejiyo. Waxaa weeye ummad Soomaaliyeed oo sax iyo dowlad haddii la helana ha la isku keeni hadhow. Sida haddii lagu kala tagana intaadan ay kala fiigina isku sii jooji buu leeyahay maamul goboleedka. Baasha halkaasay hadda maraysaa. Dadku way niyad jabeen, dadku moraalka ka dhintay, dowladnimadii baa laga quursaday. Ninka hadda meesha joogana ee aabbaha waddanka ka ana, markuu ummaddii isku keeni lahaa, asagii baa sii kala caydhiyey oo waraabo ku noqdo, kala caydhiyey, kala fiijiyey. Baashu meel xun ayay maraysaa. Kuwa ehelada ugu dhow iyo kuwa aqoon-yahaniinta mucaaradka way la hadleen, si kastayna wax ugu sheegeen, hadalkoodina dabayl ahaan buu dhagaha oga maray, ugu maqli waayo. Dhowr kale ayaa la jooga, kuwaasoo wax la xada waxna la booba, runtana aan u sheegaynin odayga, runtana aan u sheegaynin odayga. Marka hadda waxaa marka hore laga walbahaar qabay Somaliland oo maqnayd oo dowladnimo isku sheegtay, 30 iyo dhowr sanana maqan. Maanta haddii maamulka Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, saddexdaa maamul, nin walbaba uu ku dhawaaqo gooni ugoosad. Hadda Koonfur Galbeed gooni ugoosad kuma dhawaaqin, laakiin xidhiirkii bay u jareen, wada shaqayntii ay jareen ee dowladda federaalka la shaqaynayeen. Wayna ku xigi doontaa middan kale. Deni iyo Madoobe iyagana waxay diyaarinayaan ina iyagana ay go'aan oy dowlad geesa ku dhawaaqdaanba. Hadde dalkii halkaasuu marahayaae, gacanta markii hore uu burburahayey madaxweynihii hore, dowladdii kacaanka dadkii burburiyey ee madaxweynihii hore waxaweye Muqdisho ka soo caydhiyey ee dowladdii burburiyey qolay ahaayeen. Qoladii ayada ahayd oo marka ku taamaysay inay kursiga ayagu mar un ku fadhiistaan ayaa hadda kursiga ku fadhida. Ayaga baana haddana ayagoo kursiga fadhiya rabaa inay gacantooda ku burburiyaan intana dayarta ee aduudka. Dowladda weyneydna reer baa dumiyey.
Inta aduudka haydna reerkiiba haddana duminaya. Soomaaliya halkaa markay marayso lama wada noolaan karo. Dadku waxay u muuqdaan marka inay kala cararayaan. Muuqaalka subscribe saara, soona dhawaada. Waxaa inoogu xigaa muuqaal kale. Dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax samaysa, waxayna leeyihiin Xasan 15-ka May waa inaan iska dhicino. Shaqala-aan buuna dhigay, guryihii buu naga dudumiyey, dadkii buu naga laayey. Waxa wey waa inaan iska dhicino ninka, ayay leeyihiin.